Labada reer way isguursadaan, laakiin qaniiskan iyo qaniisadan abiste cagaleyda labadooda reer waa jafaynaa, waa ku dhooqaysanaynaa, iyagaa raalliga ah, way qabsan karaan, meekarey leeyihiin, soo qabsadoo ku socda. Anugu arrintaasaan soo jeediya. Bal ruune, maxay idinla tahay idinkana?
Ma kugu darsadaa nabaday?
Hala jafo, hala jafo, ku soco hasaar ku soco.
Aniga Kugu darsadaa because maadaama MJ iyo Abgaal ee laba qabiil oo waaweyn yihiin, in laga dhaco ayaka MJ iyo Abgaal laga dhaco, because ayaka dhan dambi ma gelin.
Labadooda lafo, labadooda Hebel Jibriil iyo Daawud.
Abgaal badan kasoo horjeedo. MJ badan way kasoo horjeedaan. Jifooyinkooda hoose hadda asaga waa Cali Jibraahiil, Cali Jibraahiil iyo ayada keeda Daauud maa la dhahaa, Daauudka iyo Cali Jibraahiilka aa laga dhaansado jifooyinka hoose hoose, kuwaasaa gubayo. Laakiin haddaa qabiilada waaweynka MJ ama Abgaal la aado, because Milyuun Roblaa ku jidho, Milyuun Roblaa kasoo horjeedaa, maalin kasta ayada qol kasoo furato, xaq maaha, ma fahanti? Waxaa ku jiro wiil kale oo Milyuun Roble wax isku yihiin, magaciis ma xasuusto, oo Abgaal ah, Qaalid Mula ku jiro. Majeerteen oo dhan qalad ma laha, Abgaal dhan qalad ma laha. So waa jifooyinkooda hoose hoose, Daauud iyo Cali Jibraahiil ha laga dhaansado, kuwaas ha la gubo, yes, waa okay, laakiin na MJ iyo Abgaal waa xaqdaro waay, ma fahanti?
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Cali Jabraahiil, qabsada qaniiskiinan, qaniiskiinan ummaddu fidnaynayaa. Waa nin waalan weeye, waa nin tuug ah, waa nin fulay ah, waa nin naaguusan waxba ka taraynin, walaal, habeen iyo maalin ummadda ku hor ceebaynayso. Waa nin annaga nalagu caayayo, waa nin qaniisa, waa nin dhaqan aan Soomaali lahayn keenay. Cali Jabraahiilow, qaniiskiinan qabsada, qaniiskiinan qabsada. Waa sidaa gabadhu sheegtay, labadiina jifo ayaa hadda kadib qol kasta oon furno ayaan ka dhaansanaynaa. Ninkan waa Majeerteenka yaryar, waa Cali Jibraa'iil, waa laangaab afar xaba ah oon horey loo aqoonin. Qaniisnimada laangaabnimo ku darsaday, walaal. Wuu xishoon lahaa Majeerteenka laandheeraha Maxamuud Saleebaan hadduu yahay, Majeerteenka kale hadduu yahay, wuu xishoon lahaa, way isqaban lahaayeen walaal, wuu yaqyaqsan lahaa. Ay kale uusan jirinoo jaaji ah weeye oo indha kala wariiqsan. Hooyadiis baa lacaay, maxay gabadha yarood u yeeshay? Waxbay tiri, waxbay tiri. Xitaa habarta uu necab iyo challenge kula jiro xitaa, walaale, ma sheegayo. Haye, annagu maxaan ku hay kaan la daa'uudaynayo? Weligayba Daa'uud ma maqal, anigu Daa'uud ma maqal weligay, iyadaa iigu horreysay. Waxaan leeyahay uun la taagannahay, maadaama dadka Soomaaliyeed 90% ay gaala yihiin, dhaqanna aanay lahayn.
Boqorad Daawud ha loo sheergaray, Boqorad Daawud.
Qolka sheergareeya waa waxa qolku 35 sano ay dowlad la-aanta u yihiin. Waxaan u baahannahay reerka la daa'uudaynayo.
Gabadha magaceeda maxaa waa tiis u sheeg.
Cunaysa dhiigga fata barolays lo'da ka dhigaysa ee dhilada ah naga qabsada. Bilaash baa lagu foorinayaa, waa la kiraynayaa, waa la gadayaa, marba meel buu geynayaa, afkay ka jaqaysaa, candhaday ka jaqaysaa, ma seexan karo, nin la-aan ma hurdi karo. Magaciini iyo muuqdiini qabiil kale lagu caayi maaye. Reerka la daa'uudaynayo, kaalay dhiladiinan qabsada. Dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay, walaal. Dhilada ummadda Soomaaliyeed 25,000 oo qof hortood ku kaadinaysa. Dhilada ummadda Soomaaliyeed, walaa Abgaal baadan laynkula dhuuqayn, walaa Hawiye kale idinkula dhuuqayn, walaa Soomaali kale idinkula dhuuqayn. Dhiladiina naga qabsada, dhiladiina naga qabsada. Qaniiskani wuu sheegay, wuu kireeyaa, wuu iibsadaa, meeshuu doonuu geeyaa. Habartan dhilada ee miska cagalayda ah naga qabsada, nimankaa la daa'uudeynaya. Anigu idinma maqal hore, idinma aqoon labadiina reer midna, xitaa Abgaalkaan aqaani matiin, walaal. Annaga runta idin sheegayne. Waxaan leeyahay dhiladiina naga qabsada, habartiina miska cagalaydeed ula qabtaan dhilaynimada. Dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay. Waa laydinku dhooqaysanayaa, meeg baa laydinku qaadanayaa ilaa aad dhiladiina qabsataan. La foorarinayo ee ninku gadayo ee kiraynayo, cid kaleaan laydinkula dhuuqayn, Hawiye kalaan laydinkula dhuuqayn. Dhiladiina walaalayaal naga qabsada, walaalayaal naga qabsada. Ilaan Soomaalinimo wax lagu qaban waa, muslimnimo wax lagu qaban waa, cid diin lagu difaaci kari waa. Afarta xabo weligaya aanan maqle jaajida ee looma ooyaanka ah ee Boosaaso ku silcaysay, odayga xune cajuuska nabadoonka uu ka yahay, qabsada. Qabiil ma matalaan, qabiil Soomaali qabiil bay qortay, diin ma qorto. Maad qabsataan qaniiskan? 360 baan wareegaa. Haa, maxaa u kareynaysaa? Maadaa dhalay habartan miska cagalayda ah, abeesadan kugu dhegaysa? Waa udgoon yahay, Allah carfaaye, waa la seexday. Wareerka Daa'uud la yidhaahda, waxaan aaminsanahay anigu naagta inay ula qabaan iyagu. Ninku ma qabo, nin aan qabin baa naagtiina guri ku haysta. Tell me, see dadku ku socdo runay ku soco, walaal.
Dulliga xunka.
Ha ku soco. Ayna ku soco, habar macaan.
Hal mar aan hadlo.
Haya habar, ku soco, habar macaan.
Maxaa la dhahaye, waxaan rabaa Aniga hal mar sister mood galbo.
Walaal, waa kaa soo horreeyay hadalka.
Waa lagaa soo horreeya baa. Maxaa ku socda adaa?
Waxaa rabaa inaan ani laba kalma nagu darsado, ma garateen? Dadkan fadarada eh, dad waxaa jira taageero, dadka taageerana ayaka in laga balaariyo waaye. Labadan bir waxaa soo baxda naag la dhaho Guddoon oo dalka Ingiriiska degan oo maamo ah oo hooyo ah oo afar caruura dhashay iyo ka badan ma garanaaye, laakiin afar caruuray sheegatay inay dhashay. Naagtaasoo kale waxaa waaye ayadana waa sina taageer, waa bakti taageer, waa qashin taageer, ma garatay? Maanta dadka dhanaa u daateen, waxay dhaheen: "Walaalay, maa Ilaahay ka baqdid, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, gabadhan qashinkii wasaqda wada ha ku taageerin." Saytir waa ku taageeraya, ma garateen? Dadka wax u diro iyo dadka taageerabo intaba waa isku mid, iyo ayada waxba isma dhaamaan iyo rashka. Marka waa kaasaa. Teeda kale sinida wayba cadeysteen bo family sina markay dhahayn reecomity run waa waxbaaba ka jirobo. Xalay intii leef noo soo istaageen wuxuu yiri ma sa iyo ga la kala ilaalin karaa? Waa fahmi kartiin waxa laga wado Soomaaliya. Sinida way cadeysteen, ma fahanteen? Sa iyo ga maa la kala ilaalin karaa? Ga'na waa ragga, sa'na waa dumarka, ma garateen? Soo dadkan fadarada iyo micnaha ii sheeg aayaheena dambe wax u dhibayaan, caruurteena wax u dhibayaan. TikTok waxaa waa ilmo yaryara ku jiro saqiiro ah, dadka taageera sida habarta caruurta dhashay oo ilmaheeda xataa u naxayn oo baktiga taageerayso, ayadana waa in laga ballaariyaa baastarada.
Taas maaha tii dhahaysa cunuga ninkan dila oohinta kusoo gelaysa balaayada afka ballaaran, habar macaan eke ayada soo maaha kuma soo saaran.
Haa.
Habaar Allah ku rid, ha ku soco.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Maamo waay, ma garatay? Waa qof waa Caruurteeda u naxi weyda, dad kale may ka naxaysaa?
Doon.
Ayadan waa in laga ballaariyaa because ayadaa soo raadsatay.
Iyadana Abgaal miya? Iyadana Abgaal miya?
Wallaahi ma aqaan Fardoosi qabiilkeeda waxay tahay, ma aqaan. Ee gabadhan hadda naagtan feeraha weyn leh abeese lugaaleydan aawe maxay u ceshan waayeen? Aawe maxaa meesha loogu tegi waaya? Mise hooyadeeda raalli ka ah? Ku soco, ku soco, habar dhamayso, habar dhamayso macaan.
Marka Hawo macaan, hawo arrinta hadda talo fara way ka baxday. Hadda waxay marooyaan adduun ee dhahaan isheeg sa iyo ga maa la kala ilaalin karaa? Warkooda way cadeysteen oo sinada way u bareereen dadkan. Marka anaka dad islaamaan ahnay, diinaan ku dhaqanaa, diinaan lagu soo koriyey, ma garateen?
Walaal Sorry, nabad iyo jeceele walaal, waa qaldan tahay. Ani falanqadaada hoosaa ka dhegeysanaaye inaa maxaa la dhahaa beesha Daa'uud uu afkaaga gaaro waa ku qaldan tahay. Istaahil beesha Daa'uud ma soo sii deysan, ma fahanti? Qolkaana in la iskugu tabaraaco la iskaga aamuso walaal iskuma ogeen. Waxaan kulligeen waa ku wada jirnaaye, reer hebel yaan la isku soo dhihin. Hadda waa idiin sheegaynaa anaga.
Habar macaan, ina Cabdi waxay ka ahaydee dadkeeda may intay dad markino ilaa waxaan yaa ceshana. Habar macaan, waxaan saqajaamiinta.
May dhilooyinka ummadda Soomaaliyeed waa badan yihiin, habarirey.
Waxay ka Haa, habar macaan waxay ka waday dadkeeda.
Habaruney dhilooyinka ummadda Soomaaliyeed waa badan yihiin.
Haa, habar macaan, ina Cabdi waxay ka waday dadka aaway wixii yani ayada oo Soomaali hadda xoogoo waxyar oo waxay qole qole iyo xoogoo adeer iyo waxaas intay dadkan raadsadaan. Naagtan hadda way cadaysatay, may waxay ka wada may soo qabtaan, may soo qabtaan. Wax xataa dhahaa naagtan hooyadeeda xataa hadal ka diida, laakiin annaga habaar inkaar Allah ku rido. Waxay samaynaysa xali hadda afkeeda caday waxay ka tiri: "Run maa rabtiin? Haa, xali waxaas waa sameyne," ay tiri, "xali waa iska dhaansanay," tiri. Maxaa qaadi karta?
Naagtan waa fadaro, annagaba waa waa idinla ridinoonaa, ma fahantay?
Haa, habar ku soco.
Waa ridinoonaa annagaba.
Sax waa habar, waa ogahay. Sax waa.
Haa.
Dadka dhahaya maxaa u daawatiin? Anaka meesha daawasho uma tagno, ma garatay? Waa u wacdinaa Ilaahay.
Waa sheeg habar eke.
Sii daysanay bay dheheen. Hooyadiisna isagaaba hooyadii cadow ku ah, hooyadiibu challenge kula jiraa, hooyadiibu necab yahay. Maaqaan waxay isagii hooyadii dhex maray, hooyadii aad buu necab yahay. Isagaa yidhi hooyaday soocay, caddaynteeda waad haysataa. Xalay wuxuu yidhi: "Haa, gabadha yarta ah maxaa laga rabaa? Gabadha yarta hadday wax tiri maxaa rabtaan? Way raalli gelisay waalideeda, faa'iidaan ku qabaa." Haye, daa u telmi xaggee jirtaan marka? Waayahe, marka faa'iido waalideeda uu ku qabo walaale, idinku xaggee jirtaan walaal? Aynoo qurbay joogtaa, qurbaha ilmahaagaadan ceshan karin, laakiin ase qabiiliyan ahaan waad dacweyn kartaan walaal.
Walaal, ameyna Daa'uud dhalada aheynine ee saar Daa'uudta.
Ku qaadanayaa walaalle dadkan gabdhahooda la foorarinayo.
Maya, ama ha ahaato, fiiri nabaday abaay, ama ha ahaato ama yaysan ahaanin, ma fahanti? Cid qole aan ka saari karna iyo cid qole aan soo geli karna midna ma jirto. Laakiin waxaa waaye hadda haddii aa dhaho ka waran heebta uu asaga ka imaado reer hebelow, reer hebelow haddaa dhaho, walaa reer hebel halkaanay wada joogaan.
Raallina kamaa wuxuu sameynayo, ma fahamtay?
Meega uga bax, meega uga bax.
Ayna waa qaldan tahay.
Walaal reerka cishta hadday gabadhooda
Uga bax, uga bax.
Waa qaldanteena,
Konis ay noqonaysaa konis ay fadhiisanaa.
Ina Cabdi Beliis abaaday ina Cabdi Beliis fiiri Falaqada usii daa fiiri ina
Waa sheegaa beesha Daawuud nin meesha kusoo kara ma jirto.
Ee walaal hadalka waa la
Cabdi falaqada usii daa laba Ha, please.
Okay, gabadha ayadana hadasha. Ha hadasha gabadha, sug, waxa lay sheegayse adiga hadda gabadha ha
Okay.
Aniga maxaa ii cunaysiin dee walaal, haddaa kulli raali ku tihiin in beesha Daawuud meesha lagu daa'ifaysto?
soo dhexgelin. Ina Cabdi waxba raalli ma aha, waxba raalli fiiri.
War beesha Daawuud iyo beesha kaleeto oo ka dhashaba, labada beel baa la sheegay. Beel Daawud kaliya lama sheegin. Ma runta ka hadashay ina Cabdi?
Haa, ina Cabdi waxay ka wadaa fiiri.
Ma la sheegin abo, halkan waa saarnaa, maxaa qaldan?
Ma la sheegina.
Kaloo af lagu soo qaaday ma jire.
War u kaadi buula tuura, ma la sheegina.
Maya, waxay ka waday fiiri, annaga dhan aan iska ka wadnay.
Lama sheegin Cumar, ma maqlin ani.
Waraa fiiri Waxaa laga bilaabay ninkaas.
Qaada laheen ee dhilooyinka ummadda Soomaaliyeed mid ka mid ahaa idinku jirto, xataa haddee dhahdo waa qaadan laheen, laakiin idinka dhalata keligeen seenoo dhehe.
Ee way ka dhalatay dee iidaa sheegaysa.
Seenoo dhehe Waa la badan yahay.
Hay hay raali noqo hay.
Iidaa sheegaysa dee maxaa qaldan?
Mid ka mid ah, mid ka mid ahaa, mid ka mid ah.
Annagaa magaca idinla wadaagnay inay dhilataan, annagaa ku cadaynayna odagaan Cismaan Garba Weyne.
Anyway, haddeer haddeer naagtan in la inkiray bay ahayd wallahi, Garba Weyne in la
Gabadha usii daa meega.
Fiiri hal mar aan hadalka
inkiro wallahi.
Nabada mid ka mid ah, mid ka mid ah meesha sax meesha.
Ina Cabdi abaa qaska joojino.
Hadda nabad waa hadlaysaa, bal sii, bal nabada jawaabta idane.
Wuu gaadhay horta, saasaan rabay. Dhilada ummadda Soomaaliya wataa durba dadkii xaqa.
Fiiri galmaaxna kusoo dara, waa tiiyaa ku jirtee tii duqda daalan.
Walaal Cumaroo, meeshan fidmaa ka socoto.
Duqda daalan.
Cumaroo, magaca Abgaal hala dhigo.
Daalan Kintiray laqda, kintiray laqda qofkaan kintirka aabeed
Karbaashtaas.
Magaca Abgaal hala dhigo.
Waxba lagama qabanayo.
Hadda labada qof ay fiiri, jimco waaye, shaydaanka intaas ka dhaarno. Hadda gabadhaan aan ku socono, aan ku socono ina Cabdi tartiib meeshaan kuwaay.
Dadkan shaksi waa baara walaalayaal, magaca Abgaal hala dhigo.
Maya, maya.
Way hadda ku socda ku socda.
Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin?
War suga.
Hadalka wata isii hal mar.
Dadka muudka iga gala biliis, hal 5 daqiiqo igu xidh walaal. Duqda daalan horta meeshan hadda kuma jirto. Duqda daalan ilaa heerkan ma samayso, Ilaahay baa laga cabsadaa. Duqda daalan qof xoogaa stress hayso, meelaheedaa socsocota, iyadoo isfigtam garaynaysa wey walaal, laakiin duqda daalan walaal.
Laakiin way sabood garayda mahino, way taag.
Walaala sug inta.
Ugu bax, ceeb waaye.
5 daqiiqa suga dee, 5 daqiiqa qof walbaa ku xidhayahay, soo bilaabaa, sug, muud gala dee, maxaa jaahilimatiin adinka?
Walaal, horta meeshan waa TikTok. Haddaan la iskuulayna istaahil cid qabanaysa ma jirto walaal. Daalan baanan ku soconayn, meesha saareen baan ku soconayn, labadan laangaab baan ku soconaynaa, labadan qaniis baan ku soconaynaa. Horta kani horta waa jaaji weeye, midgiyaan xun weeye, waa majeerteenka lafaha yaryar ee ayasaan ee xeebaha ka kalluumaystay, qurunka adaris weeye walaal. Majeerteenka quman hadduu ahaan lahaa mar horaa la qaban lahaa walaale. Qaniiskan xunka ah ee hooyadiiso hooyadiibu kula jiraa jaaranji, muxuu cid kale u tarayaa walaal? Annagaa kule yes. Qabsada haddaydinaan rabin in laydinku dhiiqaysto, haddii kale meegag waaweyn baa laydinla soo fadhiisanaya walaal. Nimanka laandheeraha ahaa ee majarteenka laandheerahooda ahaa walaale, waa kuwii walaale soo wada hadlay. Khaalid Mullaa ka mid ah, Jabraa ka mid ah, kulli way ka hadlay. Maadaama annagu maxaan hadda qabiilka usoo hadal qaadnay? Waxaan usoo hadal qaadnay dadkii diin male walaal. Dadka Soomaalida 95% waa dad cawaan ah, xoolo weeye walaal, waa la ogisi, la ogisi weeye, bilaa dal, bilaa dowlada, dalkoodii dhannaa iyo dowladoodii dumiyey. Cid kasta haa, kan reer hebel waa qabsaday, kan waa kan, kana nin Abgaal baa fadhiistay, Hawiyaa fadhiistay, Daarood baa fadhiistay, isku haya oo nolosha ka dhacay walaal. Ee qabiil kale ma jiro. Habartan walaale waa la dul fadhiisanayaa iyo ninkan labadooda jifaana la fadhiisanaya. Abgaalka kale way caydaa habeen iyo maalin, aniyaa inta indhaha kala wariiqiso, aniyaa habar Daa'uud ahay, habardaa Daa'uud meel socda miyaan arkay walaal? Walaal, dhiladiina naga qabsada. Dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay. Haweeya Daarood habeen iyo maalin caaya maysan, wataa kaadinaysa walaal, wataa kaadinaysa walaal. Haa, waxaa isla haa kanaa waxaa isla waa badadaanu naqaanay walaale oo na soo xukumaya dhowr iyo toban sano. Yes, annagaa kule laangaab baa tahay, la foorarinayo, la kiraynayo, isku kaadinaysa, cid idin guursanaysana ma jirto. Dhilada ummadda Soomaaliyeed xaaraanta lagu wasaa idinka dhalatay. Qabsada labada laangaab, ha laga qabto ummadda, annagaa kuleh. Ma waxaad maanta nagu faaninaysaa, na horkeenaysaa naagta xaaraanta lagu qabo walaale, naagta xaaraanta ninka ku malaasanaysa, abeesa cagalida goodaadada? Haddaan ku fuulayaa commanda, waa commanda, waa markay ku qabato baralais baa kugu dhacay, kan baralais bay ku rida walaal. Haa, haddaan ku fuula ha maqa, taasoo kaa dhalatay dadka lama kaftami karto walaal. Haddaad tahay naag dadka lama kaftami karto walaal, waanaad uumataad carar. Abgaal isma saarna walaal, la kala teg, waa la kala degay. Hawiye waa kala degay, Daarharti waa kala degay, Daarood waa kala degay walaal. Daa'uud iyo Heel Jabriil labadaasee walaal la taalla. Qabsada dadkiina laangaa baa.
Adaris baa tihiin. Dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay. Naagta la foorarinayo, naagta xaaraanta, naagta ninka u jilba jabsanaysa, dadkoo dhan arkay, naagta oo nimanka ka kareynaya kaniiskan walaal, hooyadii wax uu kala jecel yahay male. Annagaa kuleh u hadal walaale. Diin ma jirto, dadkana diin ma difaacdaan, muslimnimo ma difaacdaan, Ilaahay kama cabsadaan, qabiil bay caabudaan. Ha soo qabsadeen beesha Daa'uud, dhiladoodana ha ku faaneen walaal. Walaal, dhiladan ha ku faaneen. Abeesadan hadda Cali Jibraahiilkan laangaabka ah ee afarta xaba ah walaal, ninkooda lama kireeyo walaal, lama kireeyo. Khamri intuu ka dhargiyo walaal, khamri intuu maxaad ku hadleedo Daa'uuda walaal? Walaal, dadka ma hor imaan karti walaal, wanaad uumataa. Haa, qabiil lagama hadlayo. Hee, diinta Soomaalida waa qabiil, annaga runta ku sheegayna. Haa, daarooda daaroodkana exahe, daarood daarood dusha iskama saarne walaal. Cali Jibraa'iil fuul dhilayahay, dhilood dhashay kaalaxadee garbaha weyne eed mooda abeesa cagalida miska cagali, commando commando yaxaas inan yar oo aana dhalin bay laabta gashanaysa. Haa, way fule, hawaa isqaawiye, mudh baan iska dhigay, mudh baan iska dhigay. Haa, waa u tegay, diriciyaan siibtay, muldhoq diricibaan siibay. Hadda waa ninaan qabin, diricibaan siibay, waa u tegay, waa baryay, garkaan qabsaday, waa jeclahay, maxaan suubinaa nin kale haddaa alaali lahaa. Gabadhiinu guur male walaal, haddaa daa u tiin anaa kule. Yes, dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay walaal. Xaaraanta ninku ku haysto ee uu kiraynayo, haddana laba qol iyo fadhi bay u kirays. Yes, iyadaa habaysa walaal. Abgaalka kale way caydaa ee gabdhahooda sharafta leyn guryaha u fadhiyaan, milyuun Roobleed ka mid tahay. Yes, doqda daalan maxaa lagu maagaya? No, waa inay sintay walaal. Hooyo Soomaaliyeed caruurteedii korsatay, meelahaas wax iskaga hadhadlaysa, stress haya wey, no more. Iyadii qabiilkeeda toona waxba lagama soo hadalqaaday. Aniga shakhsiyadayda afkaygan xukuma, laakiin dhilada ummadda Soomaaliyeed walaalle Daa'uud bay ka dhalatay. Dhilada ummadda Soomaaliyeed ee geedka ninka iibsanaysa ee gadanaysa walaale, eed saa indhaha uga dayaysaan. Qof kasta oo meekarow markaad abgaalmeeg u qaadanayso, reerkaasoo hordhig iyo naagtooda abeese cagalayda. Ilaahay baan ku dhaartay, 50 jir kama yara waxa ka lusha balaqyada, ma xishoonaysa xitaa walaal. Qofku waa inuu xishoodo walaal, qofku waa inuu wax isku falo, ase qabiiliyan ahaan waa in loo qabto walaal. Kan reerkoodii waxay ku leeyihiin ma qabana, waxay ku marmarsoonayaan iyagu ma qaban karno, 10 baan ugu tagno. Odayga xumaa cajuuska cadkii halkas halka yimid ee ahaa nabadoon laclici kulaha, haa, 10 nin baan ugu tagnay. Wuxuu yidhi maxaa idinka gala, naagtu waa Hawiye.
Hadda waaye markay u dhamaatay, anna isaar aan hadlay waayahe.
Hadlaysaa Hawiye maaha walaal, naagtan waa naag Daa'uuda.
Isaar Cumarow waa u dhamaatee.
Iyadu way labadiina jifaa la fuulaya walaal. Qabsada oo dadka qabta oo naga kaxeeya.
Okay, nabaday, 5 daqiiqaan saarayna.
Okay, nabaday, aamus walaal.
Haya baa, 5 daqiiqaan saarayna.
Khayr ku siiyey.